Dalkan Soomaaliya la yidhaho adduunku wuu aqoonsan yahay. Qabaa'ilka Isaaq way dagaalameen, iyagii SSDF ta ay maanta ay heshiiyeen ay saaxiibada yihiinu waxay ku fakareen inay waqooyiga Soomaaliya ka jaraan Soomaaliya. Isla annaguna heshiis baanu la galnay 1991 in la qaybsada awoodda halkaa ka soo baxaysa. Awooddii halkaa ka soo baxaysay waxaanu ka haynaa wax noo qalmaya maaha. Taa beddelkeeda marka waxaanu Soomaaliya annagu kaga go'no ma hayno. Waxaanu rabnaa regionka iyagii inuu maamul goboleed noo noqdo, maadaama aanaan ku qanacsanayn awoodda systemkii Somalilandna dhisaanu ku dhex yeelanayn. Dadka yaga, hantidayada, sharafka yaga, gobolka yaga, deegaanka yaga, wax kasta oo Ilaahay nagu galladay oo Ilaahayna siiyey nooma ilaalin karayaan maamulkaasu waxa nooga jira. Waayo nidaamkii wuxuu ku sar go'an yahay beelo isu qola ah baa gacanta ku haysta oo awooddii gacanta ku haya. Marka Somaliland khayr noomaba soo wado, waxa weeye waxay baabiinaysaa hantidayaday baabiinaysaa, waxay baabiinaysaa dhulkayagay baabiinaysaa, waxay baabiinaysaa magacaanu Soomaalida ku dhexlayna. Wax kastoo khayr oo Ilaahna siiyey bay Somaliland naga luminaysaa. Marka halkaa maxaa ku jira? Inaanu Somaliland xataa madaxweyne haddii lanaka dhiga ma ogolin. Madaxweyne haddaanu noqonno oo lanoo doorto Somaliland waynu ka soo horjeednaa. Ilaa xaqiiqa baa la rabaa. Warkaas sow ma cadda? Sababta ma yeelayno, waxba ka faa'idi mayno, waxaanu ka waa ku lumaynaa. Ujeedka aanu u diidannahay aanu Somaliland uga hor imanaynaana taasu weeye. Somalilandtuna way og tahay, madaxweynaha hadda joogaa waa og yahay, kii ka horreeya waa og yahay, ka imanayaa waa og yahay, qof kastoo siyaasadda ku shuquli waa og yahay sababtaanu u diidannahay. Nidaam reer leeyahay inuu nagu dirhirgalo oo lanoogu taliyo oo gobolka yagii lanala yeesho, taasaanu diidannahay. Soomaaliduna dowladdii Soomaaliyeed baa haysa. Tusaaleanu siinaya, Soomaalidu power bay kala qaadanaysaa. Powerka Soomaalidu helaysa inaanu wax ka helnaanu rabnaa. Ma jeerteen oo Puntland maamula oo ay wada dhasheen Dhulbahanto isu qolo yihiin, sababtay u heshiiyeen iyaga iyo Hargeysa maxay ku heshiiyeen? Waa awoodda Soomaalidu kala qaybsanayso baa Siciid Cabdilaahi Deni u ignore gareeyey Laascaanood oo ula hadlaya Hargeysa, maadaama uu diidan yahay federal systemka siduu Xasan Sheikh ugu shaqaynayo. Intaasuu qaatay oo wuxuu ka soo dulbooday walaaladii oo xoog ku qabsaday magaaladoodii iyo gobolkoodii ka talinaya waqooyi bari haya. Wuxuu yidhi systemka iyagii baanan ogolayn, wuu ka soo hor jeestay. Sidaasaanan waxba laysugu cafinaynin. Annagana Somaliland iyo SNM inaanay waxba noo hambaynaynin waanu ognahay. Hadday tooda noqoto waxba noo hambayn maayaan. Hadday tooda noqoto oo ay u hirgasho oo ay dowladnimada ay raadinayaan ay helaan, ummadda iyada iyo dadka iyaga ganacsiga iyo sharafka iyaguba u baaba'aya. Dadka naga raacay ee nagala shaqeeya ee aaminay ama aragtiyari ha keento, dadka Ilaahay baa abuura. Waa carruur baa dhasheen dhammaantiin, waa taqaanin. Carruurta dhalata qaar waa caqli yar yihiin, qaar waa caqli fiican yihiin, qaar waxbay hore u fahmaan, qaar caqli Ilaahba maba siinba oo waxa weeye waa dad Ilaahay uuntay. Dhagxaanta inay cunaan unbay ka duwan yihiin oo cuntadu unbay cunaan, laakiin xoolaha waxba kama gedisna. Bini aadamku saasuu u kala gedisay. Marka dadka nagala socda Somalilantu waxaa laga yaabaa inaan ahaynba kuwii caqliga fiicnaa oonan garanayninba halka loo socdo, laakiin absolutely.
Sultan, aan kaa dhex gala su'aalihi aan ku weydiiyey uun midba qodobkeeda igaga jawaab. Mid waa taa buugga ee iyadoo ogaasyadii lagu calaamasaarayo Seelac. Buuggan wuxuu dhibaato leeyahay aad Ilaahay idinku salladay kow.
Cabdiraxmaan, Qolka inoo haya ninku ha soo dhigo, ha soo dhigo, dooda lagama dhex gelin.
Ta labaad. Dee maya, xaggaa yacni ha ilaawin baan kule su'aalahan ku weydiiyey iga jawaab.
Wuu wadaa
Ka jawaabaya, ka jawaabaya, Sultan.
Uu ka jawaabaya.
Maxaa Samatar aad igu codeyn weydeen oo soo saari weydeen?
Haye. Bal gudiir galtay horta ninku ha soo dhigo dooda horta dooda aan toosino.
Maxay ka
Generaalku ha soo dhigo, wuu soo horinayaa baasha, meelo wanaagsan buu marinayaa. Suga, ku soco, general.
Hadla baaban u qabayba Samatar oo kale. War haddii reer Awdal madaxweyne Somaliland ka noqonayaan, khayr noogumaba jiraba oo kusii lumaynaa. Waayo muddadii uu Daahir Rayaale hayay waxa nagaga lumay baanaan ka soo kaban laannahay ilaa hadda. Sidaa daraaddeed naanu Samatar u diidnay inaanu xisbi ugu soo saarno, waayo waxaanu diidannahay dadka iyagu inaynu Somaliland si toosa u wada dhex galaan, inay gudaha u fadhiistaan oy awood ku dhex yeeshaan oo ay guddoomiye xisbi noqdaan oo Hargeysa ay ka dhex dagaalamaan oo itaal ku yeeshaan ma ogolin. Sidaa daraaddeed qofka isbida inuu ka soo dhex baxo systemkaas oo guddoomiye raadsado u codayn mayno. Waa caddahay, qofka bursihii guddoomiye ma qabsanayo, sababta Somaliland inaanu gudaha u gallama rabno. Inaanu ku danaysanno oonu korka ka dhuuqnana waanu rabnaa oo muddada aanu dantayada gaarayno.
Waxoogaa inaanu ka dhuuqno, laakiin inaanu aad u wada galno oonu ku dhex waalanno sida Faysal Cali Waraabe iyo raggiisa danayn mayno waqti xaadirka. Waxoogaa waa korkaanu ka goosanaynaa. Taas waa qodob. Midna waa rabitaanka guud iyo saanu wax u rabno. Ta Ciisaha, Ciisuhu waa reerka keliya noogu dhowaynu daandaansan karna, hadda ku kaarta bixi karno. Iyagiina buug iyo xaashiyay noo soo samaysteen. Ciise niman wax rababa ma ah. Annagu awood baanu rabnaa inaanu Soomaaliya ka dhex helno oonu regionka iyagu gobol noo noqdo, laakiin iyagu buug baa Ilaahay jeclaysiiya, buug iyo xaashiya madaxa soo saarteen. Sayid Maxamed baan ka hayaa, adna Xaashi baad iila timi, xaakim soo qoray. Niman xaashiya sita oo yaab leh oo cararaya baana soo galay. Maxaanu ka faa'iidaynaa haddaanu Ciise daandaansanno nula daga? Ciise waxaanu ka faahfaa'idaynaa inaanu gacan isu qaadno. Haddaanu gacan isu qaadnana, amniga gobolka Awdal inuu gacanta ka baxo. Amniga gobolka Awdal hadduu gacanta ka baxana, faa'iidadii aanu helnay baanu gaadhaynaa. Waxaa khasaare ku qaba systemkii Somaliland ee gobolka Awdal controlayay baa ka baxaya. Laa shukran calaa waajib wey. Ciisena markaa waxa Ciise waa kuu abaalgudnay, adigaa buug la cararayo na soo galay. Saasaanu u diidannahay, buuggoogana yeeli mayno in gobolka yaga lagu qabto. Ka horna intaanay buuggaba soo gaadhin baanu dhiiggooga daadinaynaa. Ayagana waxaanu ugu talagalnay inay dhiigga iyaga daadiyaan oo wax iska dhiciyaan. Hadday iska dhici waayaan, ayagaa masaakiina. Diyaar baanu u nahay inaanu Ciise ku kaarta baxno sanadkaa maanta. Ilaah baa noo soo diray. Waa waxa weeye, waa wax Ilaah noo soo diray, waa gift Ilaahay noo soo diray bay noqdeen. Maadaama Somalilandu systemkeedii aanu ka lug bixi weynay, qoladan aanu ku kaarta baxaynaa. Giftigaasu markaanu ku kaarta baxno eenu danaha iyaga ka gaadhno, Somalilanti maxaanu ka helnay? Somaliland oo Cabdiraxmaan oo garanaya oo Habar Jeclo bannaankuu joogaa oo.
Markaanu ka dhaansanayna iska saarnay Hartiga qunuudaya ee mudaharaadayana annagaa isticmaalay oo kaarka Harti annagaa xoqanay. Markaanu danteydii ku gaadhnayna annagaa ku nidhi bannaankaa naga istaaga, waa idin isticmaalay, waqtigiini wuu dhammaaday, muuf baanu ku nidhi. Waxa cad hadda waxa lala wada ooyayaa, mid waliba wuxuu leeyahay Dhulbahantu maxaad ii isticmaasho iigu guurtay? Waa laydin isticmaalayaa walaalaya, ishiisa laga arkaa, ushiisa lagu dilaa. Anaa Somaliland isticmaalay, wadoon iyo ceelal iyo wax walba ka dhistay. Puntland iyo Hartina anaa isticmaalay oo Somaliland ku kiciyey. Waa inaad aqbashaan, wuu idin galay. Wuxuu hadduu idin galana idinkama soo noqonayo. Waa inaad dhaawacayga la noolaataan, aad iga mudaharaataan, waa xaq weeye. Waan qoslayay, muudkan ku jiray, aad baan u qoslayay. Waxaa lagu soo celceliyay afka beeshan Habar Jeclaanu deriska nahay. War waa beel ka mid a beelaha dega Somaliland oo Isaaqa weeye. Xor bay tahay dagaalka hadday juuskeeda tahay, annaga waaban jecel laha. Haddii aanay juuskeeda ahayna, dee gurigoodii way joogtaa, way joogaysaa. Haddii la isticmaalana, dee Isaaq baa is isticmaalaya, annaga waxba nagama gelin. Miyay Daarood yihiin nimanku? Waa maya. Yaa isticmaalaya Isaaq? Dee annaguba Daaroodka waanu isticmaalna, Hartiga Puntland baanu isticmaalna, xaabo ka dhigan iyo Warsangeli iyo wax walba iyo dishishle iyo dushiishle iyo fiishle iyo kalluunle iyo siwaaqroon iyo siilroon iyo waxaasoo dhan. Soo annagu idimaanaan barin? Goorma taqaaneen Isaaqo? Dee haddii idinkana markiina Isaaqo idin isticmaalo, dee waa iska caadi, way dhacdaa, waa laydinku arkacsanayaa. Markii laydinku arkacsana waa laydin tuuraya. Taa waa inaad aamintaan. Marka maxaa meesha yaalla? Maamulkani wuu dhaqaaqay, halkaasuuna ka dhashay bridgekaas iyo meesha istreejiga. Annaga Xamar iyo dowladdii xoogga weyneed ee federaalka ee sharciyadda lahayd baan ku xidhanay. Maamulka iyagu waa sharci. Waxa lagu dagaalamaya waa dhaqaalo. Dhaqaalihii Tog Dheer iyo Sanaag iyo Sool koontadayday kusoo dhacaysaa ee awalba Soomaalidu dawarsatay ahayde. Dambiishii Soomaalidu ku dawarsan jirtay baan taydii dhinacayga ka qaatay. Adoo i caayayo, ii tirinayo Dhulbahanta waa istilaynaa idhale, baan xaquuqdaadii qaadanayaa oo dadkayga iyo gurigayga aan ugu hagaajisanaya, roog cad ka dhiganaya iyo roog cas iyo kaarbeed iyo weliba xabaddan adiga kugu dili lahaa. Waad i caayi kartaa, laakiin xaquuqdaada akoonkaygay kusoo dhacaysaa. Adoo Warsangeliya waad i caayi kartaa, xaquuqdaadii sanduuqaygay kusoo dhacaysaa. Adoo Habar Jeclaa waad i caayi kartaa, xaquuqdaadii sanduuqaygay kusoo dhacaysaa. Adoo Habar Yoonisa waad i caayi kartaa, xaquuqdaadii sanduuqaygay kusoo dhacaysaa. Waxaana ii sharciyeeyey madaxweynaha Soomaaliya, Ilaahay raalliha ka noqda, Xasan Sheekh, dal xoreeye dad mideeye. Waxaan kula kortaaganahay sharciyad. Siyaasad ahaan baan kaaga adkaaday, military ahaanna waan kaaga adkaaday. Cabaadkanna wuxuu yidhi imisaan daflahayoo daayinkay ka baryaayey.
In cid waliba daldalosho tuka daanka ka dhuuqo, inaad Puntlandna oydo, Somalilandna oydo, oo Waqooyi Barina qoslo. Ninba waa markiisa musma kula koray. Ha la adkaysto, beelashana ha la xidho. Ha la adkaysto, beelashana ha la xidho. Calool jilicsanaabita carruurtayda aabahood intii canaantay buu cashaluula yidhi: imisaad cunayseen oo daldalayseen? Ninkii liqliqliqaa wuxuusan lahayn ladaabtaa waa ku laqayoon. Adeer, caloolaha baay maxaa lagu guri? Waxa weeye adkaysta, adkaysta. Geerkani wuu idin galay, geerkani wuu idin galay, ma fahanteen? Waanu dhignay jookarka siyaasadaanu nahay. Annagaa keenay inay Ciro iyo Dani wada ooyaan. Annagaa Hartiya Habar Jeclo inay wada barortaan annagaa sababnay. Meeshan cayma taallo, ceebna ma taallo. Annagu maamulka territoriga Waqooyi Bari cid kastoo ku jirta waanu soo dhawaynaynaa, hadday maamulka ka mid noqonayso, calanka qaadanayso, cashuurtana bixinayso, nabadgelyadana qaadanayso. Haddii kale soo maaha, ciddii nagu soo duushana waanu iska celinaynaa, ciddii kalena kuma duulin, cidna duulaan kuma nihin.
Sultaan, ii saar dee aan horshateeda bir waa wada hadashay anaa le. Sultaan, ala ii saar kelmada yidhahda wax yar baan kelmada oranaya. Sultaan, igu qaado.
Idiga horeynaysaa waayo sida.
Ha ha.
Waa runa, adaa lagu diro, lagu bingareeye sida.
Ha, horta bismillah, horta niyahow Somaliland inaad Somaliland dadaan jaar nahay, annagu Warsageli baanu nahay. Hadda aad baxeer ugu mahad celina. Hadda ceel buu ka qodayaa Hadaaftimo yuba, riig buu keeno ka qodayaa meesha la yidhaahdo Carmale, riig buu ka qodayaa. Annagu Somaliland hadduu xitaa imtixaankii keenay, annagu 30 sano Somaliland namana deegaankayna waxbay ka qabanaysay. Waxa weeye wanaag iyo sharaf iyo weligeena ismaana dagaalin. Puntlandna deegaanka waa ka talisaa. Weligay taa soo hogaamiye anigu oo waxa weeye aan maaragtay ama calankan ha laga taago cuqdad iyo waxa weeye reer magaalnimo hadday noo joogto, reer magaalnimo iyo caqli iyo maskax baanu shaqeynaa. Laakiinse Dhulbaanta intay soo kaxayeen riig baa lagu qotay kuleeyahay, wadaanu ku qoranayo, waxa weeye ceel baa nala ka dhisay. Laakiinse 2000-na way ka dhimatay, 2000-na way ka dhaawacantay. Yaa khasaare qaba marka? Bal riig lagu qoday intaa Somaliland soo kaxaysay oo Laascaanood keentay oo Tukara keentay baa 2000-na kaaga dhimatay, 2000-na maanta dhaawac tahay. Bal yaa marka waxa weeye mataqaanaa yaa khasaare qaba? 4000 oo wiil baa maanta qaybna dhimatay, qaybna dhaawactay. Yaa khasaare qaba? Saadu khasaare ba qabtay. Maxaa waddo yar oo lagu dhisay oo ama riig lagu qoday maxay macnaa ku keenaysaa maanta? 2000 oo wiil baa jiis.
Warheed adiga Walaalkaabaaba ku dhintay, maxaad la ooyeysaa? Ilaahay ha u naxariisto walaalkaa, magtiisa soo sheega, anaa u sheegaya.
Aya garaad Garaad garaad.
Dee waa ogta, anaaba Maalintuu dhintay kuu soo sheegay.
Garaad.
Sultan, maxaad la ooydaa? Walaalkaa Ilaahay ha u naxariisto, Habar Jeclaa dishay. Maxaad la ooyeysaa in adeer? Waa iska caadi, raggu wuu dhintay. Anigaba ilma adeeraday baa ku dhintay. Walaalkaa Ilaahay ha u naxariisto, hilib buu soo doontay, laakiin aakhiruu aaday, wuu dhintay in adeer.
Ma Ilaahay ha u naxariisto walaal. Horta garaada dhegeyso, macnaha dee waxa weeye anigu dee dadkaas nagu baroortay oo maaragtay yiri tollaahi raglaan baan hayso, hub ma haysano oo buu waxa weeye maaragtay wuu ka qayb galay oo dadka qoryaha iska qaato meesha Laascaanoo tegay buu ahaa. Marka hadda anagu waxa weeye anagu haddeer horumar baan Warsageli haddaan nahay usoo jeesanay. Ceerigaa nabadgelyada Somaliland bay noqonaysaa. Cabdiraxmaan Ciro nabadgelyada iyo soo dhaweynta iyo dadka wanaaggu isku wada waanu hambalyeynaynaa. Nabadgelya adeerna deeqda. Annagu dadkay waxaan rabnaa inay wax bartaan, inay aqoon yeeshaan, inay adduunka jaamacada ka soo baxaan, hay'ado u shaqeeyaan, madaxweyne noqdaan. Waxa weeye mataqaanaa adduunka maaragtay 2025 baa la gelayaa. Qore baan wataa, caqligal maaha lixda. Waxa weeye dadku jaahiliin maaha. Askari baana timi baa igu baxay oo soo garaacay qofka baro saaran. 2025 baa la marayaa. Waxa weeye qore baan sitaa inaad adduunka 2025 qofka baro ma soo saaran. Waraadha way soo garaaceen, waa lay maqlaa. Marka inaad 2000 iyo
Maceergaabaa lagaa soo garaacaya, libax.
Ma mid baa halkan, mid baa soo garaacay. Marka kuwa Laascanood bay soo garaacay. Marka inaadeer annagu waxaan rabnaa inaan wadadaas waxa weeye ilaa iyo Ceergaabo isku xidhno, nabadgelyada Ceergaabo saas dadku shaqeeyaan, dadku guryahooda kusoo laabtaan.
Dee maya, waxaad sheegtaa inay iminkaba furan tahay oo gaasta ilaa Boosaaso looga qaado Berbera.
Dee haa, anagu waxaan rabnaa inaanu day inaanu waxaan rabnaa dekad dhegeyso Sultan.
Shidaalka diyaaradaha. Dee maya, waa la xoojinayaa horta inay furan tahay dadka u sheego hadda basaskii maraan oo ilaa Boosaaso lasii
Maya, wadadii wadadii way furan tahay, laakiin anagu waxaan rabnaa in dekadii Xiis iyo Meyr aan dhegeyso, Xiis iyo Meyr dekadii aanu dhisano, dekadii Laasqori dhisano.
Wadada keliya la maro.
Reer Sanaag haddaanu nahay dad anagu maakhiriin ama Habar Jeclo noqo ama Warsageli noqo ama waxa weeye Muuse Ismaaciil noqo, dad waxaan nahay caqliga waa arkay. Waxa weeye xaggee ka timi Sanaag?
Yaa tahay reer Ceergaabo? Waxa weeye dalka Sanaag, dadka Sanaag buu ku abtirtaan. Marka xilliga 2025-kan qoray la ordayaayo, qoray wataa in adeero, qoray waxba laguma keeno, nin baa ku dhintay. Annaga 91-kii laba adeerada Ceergaabo ku dhintay, 91-kii adeerada aabbahay la dhashay oo iyagoo aan curan bay 91-kii Ceergaabo ku dhinteen. Anigu dagaal baa intaa gala kusoo dhaawacmayo, waxa weeye 6 bilood baa xabsi ku jiray oo dagaal laygu qabtay. Waxa weeye waagii maxkamada ay halkaa laygu qabto, 6 bilood xabsi soo noqono dhaawaca, oo weliba xabsi ma xabsi guri laygu hayay. Marka in adeer boo maxaabiis soo maray oo sagaal xabadood igu taalaa, waxa weeye igu taalaa. Marka in adeer qofka biniaadanka dadka waxa weeye ka sheekeynaya mataqaanaa, waxa weeye halada qof haddaa aragtid nabadna qaadan, colaadna qaadan, waa qof aan colaadana wax ka tarin, nabadana wax ka tarin. Waa qof aan colaadna waxna keeni karin, nabadna keeni karin. Qofku markaan caqligiis hadda Dhulbaanta maxay faa'iideen? Ceergaabay weerar ku qaadeen, sanad bay guryahoodii ka maqan yihiin, hantidoodii baa la haystaa, guryahoodii baa la haystaa. Maalin walba sanad sanad baa waxaa lala soo taagan yahay Ceergaabo waa kala goosanaynaa, oo 93-kii heshiis gallay oo Ceergaabo ku gallay. Ma 93-kii waa la markaa Tukara keenaysay oo Laascaanood keenaysay oo lahay dalku waa Somaliland, mashana waa la mise maanta waa Ceergaabo la wada degan yahay? Maya walaahi calankayga wax wey. Qofku markaan wax lahaan jirin oo dhib wax wey, markaa waxa la yidhi qofku markaa waxa la yidhi nina.